Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan nagala socotaan waa Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 17-ka bishan sagaalaad ee Sebtembar ee sanadkan aynu ku guda jirno, waxaynu soo qaadan doonaa faahfaahinta haatan aynu ka helayno qaraxyadii maanta ka dhashay telefoonada wirelesska ee isgaarsiinta ee xubnaha hubeysan ee Xisbullah ay markaasi isticmaalayeen, oo la sheegaya in boqolaal dagaalamay oo ka tirsan xubnahaasi in ay ku dhaawacmeen iyo dad shacab ah, kaasi oo haatan hadalhayn badan markaasi ka abuuray guud ahaan caalamka. Weerarkan ayaa la sheegaya inuu ahaa mid si heer sare loo soo agaasimay oo ay iska kaashadeen Israa'iil, Maraykanka iyo xulufadooda reer galbeedka, sida wararka haatan ay markaasi tibaaxayaan. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in ciidamada sirdoonka Israa'iil ee Mossad iyo Shin Betba in ay la wareegeen qalabkan ama teleefoonadan gacanta ee wirelesska ee pagerska loo yaqaano ee isgaarsiinta ka hor inta aan Xisbullah markaasi loo soo gudbinin. Dhexda ay u galeen shakhsiyaadkii Xisbullah usoo gudbiyey telefoonadaasi, kadibna waxaa dhacday in ay teleefoonadan furfureen ayna ku xirxireen walxaha qarxa, iyagoona ugu dambeyn qaab remote ah markaasi u qarxiyey telefoonadaasi oo dhan. Teleefoonadan ayaa wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in Xisbullah ay ka heleen waddanka Iiraan, islamarkaana shakhsiyaadkii reer Iiraan ee Xisbullah usoo gudbiyey telefoonadaasi gacanta in markaasi iyagu ay suurtagal tahay ba in qaar ka mid ah ay la shaqeeyeen sirdoonka Israa'iil, ayna kala shaqeeyeen sidii walxahan qarxaa telefoonadaasi loogu xiri lahaa, islamarkaana xubnahan hubeysan ee Xisbullah loogu beegsan lahaa. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in teleefoonadan lagu xiray walxaha qarxa oo ilaa 3 garaam ah, in telefoon kasta markaasi lagu xiray, oo iyadoona screenka iyo qalabka kale ee elektronikada ee telefoonkan uusan wax saameyn ah markaasi soo gaarin. Tani oo markaasi ka mid ah waxyaabaha aadka loo hadalhayo ee la yaabka leh, yacni qaabka walxahan qarxa telefoonkaasi loo dhexgeliyey iyo sida walxahan qarxa ay u saameyn waayeen screenka iyo qalabkii elektronikada ee kale ee telefoonadaasi ku jiray. Waxaa sidoo kale weerarkan la sheegayaa, sida warbixinta haatan ay tilmaamayso ama wararka hordhaca ay tilmaamayaan, in ay iska kaashadeen ciidamada sirdoonka Israa'iil, Mossad, kuwa Maraykanka, Britain iyo reer galbeedka, islamarkaana ay la wareegeen shakhsiyaadkii teleefoonadan wirelesska usoo gudbinayay xubnaha hubeysan ee Xisbullah ee ka dagaalama dalkaasi Lubnaan, islamarkaana teleefoonadan ka keenay waddankaasi Iiraan. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan sidoo kale in teleefoonadan ay qasab tahayba in ay ku jireen walxaha qarxa, sababtoo ah ma dhacaysa telefoonka in bitrigiisa ama baterigiisa in hal mar oo keliya uu markaasi qarxo, mana dhacaysaba in hal mar oo keliya teleefoonadan oo dhan ay ku qarxaan Bayruut, dhulkan buuraha Beka, koonfurta waddanka Lubnaan, qaybo ka mid ah dalkaasi Suuriya iyo meel weliba oo markaasi telefoonadii pagerska ahaa ee Xisbullah iyo kooxaha hubeysan ee Suuriya iyo Lubnaan ay markaasi haysteen ay ku sugnaayeen. Yacni in hal mar ay qarxaan waxay muujinaysaa in dhammaan teleefoonadan lasoo dhexgeliyo walxaha qarxa oo ilaa 3 garaam ah, sida wararka haatan ay markaasi tilmaamayaan. Wararka qaarkood ee hordhaca ee haatan la helayay sidoo kale waxay tilmaamayaan in teleefoonadan lagu qarxiyey qaab radio frequency ah oo mawjadaha raadiyaha ee teleefoonadan in loo isticmaalayba in dhammaantood hal mar la wada qarxiyo, taasi oo ah mid haatan sidoo kale si weyn markaasi loo hadalhayo. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan in Israel ay iskaashi la sameeyeen waddan saddexaad ama wadamada soo saaro telefoonada gacanta ee isgaarsiinta ee pagerska loo yaqaano ka hor inta aan Xisbullah markaasi loo gudbin. Yacni waxaa wararka qaar ay tilmaamayaan in sirdoonka Israa'iil ay iskaashi la sameeyeen saaxiibadooda iyo xulufadooda reer galbeedka ee teleefoonadan markaasi soo saaro, ayna kala hadleen in teleefoonadan dhammaantoodba walxaha qarxa lagu xiro oo la dhexgeliyo, kadibna loo gudbiyey Xisbullah, sidaasina hal mar lagu qarxiyo. Waana waxyaabaha markaasi sida aadka ah haatan loo hadalhayo. Waxaa sidoo kale teleefoonadan lagu brograamiyey in walxahan qarxa ee 3da garaam ah ee lagu soo wada xiray in waqti badan ay halkaasi ku jiraan, ilaa inta markaasi dhammaan dagaalamayaasha Xisbullah laga gaarsiinayo ama dhammaan bartilmaameedyada Israa'il iyo xulufadooda markaasi laga gaarsiinayo. Waana waxyaabaha sidoo kale haatan soo baxayo. Dhanka kale, dowladda Iiraan goor sii horeysay waxa ay markaasi bilowday in baaritaano ay ku sameeyaan qalabkan ama teleefoonadan isgaarsiinta ee pagerska, oo haatan la sheegayaba in.
Gudaha loo galay, walxaha qarxa lagu xiray, Israa'il iyo xulufadoodana ay bilaabeenba inay ku beegsadaan kooxaha muqaawamada gobolka oo Xisbullah ay markaasi ugu horeeyaan. Waxaana jira warar qaar oo haatan soo baxaya oo xitaa tilmaamayo in ay jiraan 1200 oo dagaalamay in ka badan oo Xisbullah ka tirsan oo xarumaha caafimaadka haatan ku jiro, halkaasina lagu dabiibayo, kuwaasi oo qaraxyadii ka dhashay teleefoonadan gacanta ay waxyeello ka soo gaartay. Qaar badan oo ka mid ah xaaladooda caafimaad way wanaagsan tahay oo si weyn ayaa markaasi loola tacaalaya xaaladooda. Dhanka kale, war qoraal ah oo si rasmi ah ay markaasi goorsii horeysay ay u soo saareen Xisbullah ayaa lagu sheegay in abbaare 3:30 galab ee maanta in ay markaasi qarxeen teleefoonadan gacanta ee wirelesska oo ay haysteen dagaalamayaashooda, kuwaasi oo ku kala sugnaa xarumaha Xisbullah ay ku leeyihiin gudaha waddankaasi Lubnaan, sida qoraalkaasi lagu sheegay. Qoraalkan ayaa sidoo kale Xisbullah waxay ku sheegeen in ilaa xilligan aysan garanaynin waxyaabihii sababtu ahaa qaraxyadaasi oo gabar yar iyo laba wiil oo la dhashay ay markaasi ku shahiideen ilaa xilligan, sida Xisbullah ay markaasi xaqiijiyeen. Waxaana jira qaar badan oo ka mid ah dagaalamayaasha Xisbullah iyo sidoo kale dad badan oo shacab ah oo iyagana waxyeello uu kasoo gaaray ama waxyeello ay kasoo gaartay qaraxyadaasi. Xisbullah sidoo kale qoraalka ay goor sii horeysay soo saareen waxa ay ku sheegeen in haatan baaritaano ay ku hayaan waxyaabihii sababtu ahaa qaraxaasi isaga ah si markaasi loo ogaado. Waxaana ay sidoo kale uga mahad celiyeen saraakiisha caafimaadka ee waddankaasi Lubnaan oo haatan isbitaalada waddankaasi ku dabiibayo dagaalamayaal badan iyo shacab tiro badan oo markaasi ku dhaawacmay qaraxyadaasi iyaga ah. Dhanka kale, safaaradda Iiraan ay ku leedahay caasimadda Bayruut ee dalkaasi Lubnaan ayaa maanta xaqiijisay in danjiraha Iiraan u jooga waddanka Lubnaan, Mujtaba Amani, in xaaladiisa caafimaad ay markaasi wanaagsan tahay, maadaama telefoonkii wirelesska ee uu haystay uu ku qarxay, islamarkaana uu ka mid noqday shakhsiyaadka maanta telefoonadaasi ay ku qarxeen. Waxaana wararka haatan ka soo baxaya safaaraddaasi ay tilmaamayaan in xaaladiisa caafimaad ay wanaagsan tahay, si wacanna markaasi loo dabiibayo. Wakaaladda wararka ee dalkaasi Iiraan ayaa sidoo kale tabisay in telefoonadan markii ay qarxeen in dagaalamayaal badan oo ka tirsan Xisbullah in ay ku dhaawacmeen iyo dad badan oo markaasi shacab ah, kuwaasi oo haatan xaaladooda caafimaad ay markaasi wanaagsan tahay, sida wararka ay markaasi tibaaxayaan. Dhanka kale, waxaa maanta waddankaasi Urdun lagu aasay, Allah u naxariistay, darawalkii gaariga xamuulka waday ee saddexda Israa'iiliga ah ku dilay marinka Boqor Xuseen oo Yahuudda ay ula baxeen Allenby dhowr maalmood ka hor. Shacab tiro badan oo markaasi ku heesayey ama markaasiba iyagu ku luuqeynayay heesaha Falastiiniinta, islamarkaana sitay calanka Falastiin, ayaa ka qayb galay aaska, Allah u naxariistee, darawalkaasi oo maanta markaasi lagu aasay deegaanka uu kasoo jeedo ee gobolka Maacan ee koonfurta waddankaasi Urdun. Xubno badan oo ka mid ah qoyskiisa ayaa ka qayb galay aaskan iyo qaar badan oo ka mid ah saaxiibadiisa, waxaana dhammaantood ay si weyn ugu ammaaneen go'aankan uu markaasi qaatay ee uu ku dilay saddexdaasi sarkaal ee ka tirsanaa ciidamada xagjirka ee Yuhuudda oo markaasi ku sugnaa xuduuddaasi. Weerarkan ayaa noqday kii ugu horreeyey ee ka dhacay xuduudda ay markaasi wadaagaan Urdun iyo dhulka waqooyi iyo dhulka la haysta ee Daanta Galbeed tan iyo Oktoobar 7deedii, oo dagaalka oo Yuhuudda ay xasuuq iyo burburba ay ka bilaabeen marinka Gaza ee Falastiin. Israel iyo Urdun ayaynu ognahay in sanadkii 1994tii ay wada galeen heshiis nabadeed, waxaana labadan dhinacba ay iska kaashadaan dhanka amniga, iyadoona darawallo badan oo markaasi wada gawaarida xamuulka ay maalin weliba ay ka gudbaan xuduuddan ayna gudaha u galaan dhulka la haysta ee Daanta Galbeed iyo suuqyada Israa'iil ay markaasi maamusho ee gudaha dhulka la haysta ee Falastiin. Waa taa, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waad kala socoteen Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo ceynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.